بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma la nooshahay Qur'aanka? Ma la nooshahay Qur'aanka? Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in lala noolaado. Qur'aanku akhrin keliya Ilaahay uma soo dejin subxaana wa tacaala, bal waxaa loo soo dejiyey si uu qofka noloshiisa aakhira iyo ta adduunyadaba ugu habeeyo. Markaa ma la nooshahay Qur'aanka? Adigu
Adigu Qur'aanka ma la nooshahay?
Anigu Dhammaanteen ma la noolahay?
Anigu Qur'aanka ma la noolahay? Dhammaanteen Qur'aanka ma la Noolahay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، أيها المشاهدون والمشاهدات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله سبحانه وتعالى أوقاتكم في كل خير. إلهي سبحانه وتعالى fadligii waxaa inoo soo socday xalaqaadkii aynu kaga faa'iideysanaynay Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisa oo aynu ugu magac darnay Ma la nooshahay Qur'aanka. Sida Ilaahay subxaanahu watacaala oo Qur'aanka ku tilmaamay oo mar walbana aynu isxasuusino, waxa uu yahay Qur'aanku gebigiisuba waa nolol weeyaan. Ilahay baa ku tilmaamay subxaanahu watacaala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina. Mar walba in la isxasuusiyo ayaa loo baahan yahay si uu qofku u fahmo qadarkiisa iyo markaa Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkan uu ku soo dejiyey qadarkiisa iyo sharaftiisa uu fahmo. Waxa aynu la noolaanaynaa ama aan isku daynaa insha Allahu tacaala inaan la noolaano aayadda 114 suurat Nisaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi addoomihiisa wanaagsan, addoomihiisa uu ugu tilmaamayo waxa uu khayrku ku jiro iyo waxaanu khayrku ku jirin. Sidaa daraaddeed ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bacda an acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, laa khayra fi kathiiri min najwaahum إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Aayaddaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramayaa wax fara badan oo dadku ay hoos u wada faqaan inaanu khayr ku jirin. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Dadku markay meel isugu yimaadaan waxaa la arkaa inay qaarkood hoos yar wada sheekaystaan. Hoosu faqaasi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi in badan khayr ma leh. Maxaa haddaba khayrku ku jiraa? Wuxuu khayrku ku jiraa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay uu ka soo reebay: laa khayra fii kathiiri min najwaahum ila man amara. Marka ilaa waxa weeye adaatu istithnaa, waxaa laga soo reebay faqitaankii aanu khayr badan ku jirin, waxaa laga soo reebay saddex arrimood oo khayr ku jiro. Saddexda arrimood ayaa waxaa loo baahan yahay bal inaynu eegno oo aynu ku salayno wixii faqitaana ama hoos wada sheekaysiya aynu samaynayno intaan noolnahay, inaynu markaa ku salayno saddexdaa Ilahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Saddexdaas waa maxay? Wuxuu Allah yidhi subxaana wa tacaala: ilaa man amara bisadaqa, qofka ka talinaya wax la bixid, sadaqa, infaaq, in dadka la tabaaleeyo oo wax lala baxo. Sadaqaadku waxay sidoodaba ku fiican yihiin marka cid la rabo in wax la siiyo in markaa si hoos ahaana looga taliyo. Maalan qof khaniya ayaad u tagtay, waxaad rabtaa inaad ula hadasho Nin miskiina oo faqiira oo jaarkiisa ah haddii aad hoos ahaan ugala hadasho, waa midii khayrku ku jira weeyaan, oo qofkii miskiinka ahaa aada sumcadiisa ku ilaalinayso iyo sharaftiisa aad ku ilaalinayso, qofkan haniga ana aad si wanaagsan aada hoos wax ugu sheegayso. Marka aladii ya'muru bisadaqa, qofka sadaqa amraya dadka, ama saray ha u amro ama hoos ha ugu amro, khayr fara badan baa ku jira. Waa qeybta koowaad weeyaan. Qeybta labaad ee laga soo reebay faqitaanka aanu khayr ku jirin waxa weeyaan aw macruufin, waa qofka dadka faraya macruuf. Macruufku waa maxay? Waa kulu maa amarahu sharcu macruufun, wax kasta oo sharcigu ina faray waa macruuf weeyaan. Macruufku wax hadda imika aynu soo koobi karno oo waa intaas, waa inta, waa inta aynu odhan karnaa ma laha. Wax kastuu sharcigeenu ina faray waa macruuf weeyaan. Macruufkuna waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku addoonsaday inay ka shaqeeyaan mar walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad tihiin ummaddii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, haddaad tihiin ummad la soo saaray ummaddii ugu khayrka badnayd. Macnaha ummad dad loo soo saaray tii ugu khayrka badnayd baa tihiin. Maxaa la sameeyaa marka? Maxay ummaddu ka shaqaysaa? Ta'muruuna bilmacruuf, wanaagga ayaa dadka fartaan wey, macruufkaa dadka fartaan. Marka idaa kaanat najwaana, haddii ay tahay waxaynu hoos uga wada sheekaysanaynaa inaan macruuf falno oo qof macruuf aynu markaasi amarno, khayr badan baa iyadana ku jira. Arrinta saddexaad waxay tahay aw islaaxin bayna annaas, inaad ka talinayso inaad dadka markaa aada islaax dhexdooda ka taliso, wixii isku calool xun, wixii isdiiday, wixii is-afgaran waayey, wixii afka isku buuraya, inaad u sara kacdo sidii aad u wanaajin lahayd oo bogooga burcada isugu marin lahayd, hadalkaaga wanaagsan, ficilkaaga fiican iyo wax kasta oo kuu suurtagalaya inaad ku islaaxiso. Aw islaaxin bayna annaas. Maadaama islaaxa dadka oo markaa dhexdooda islaax laga taliyo, maadaama oo badanaa ay dhib uga timaado qofka islaaxa ka talinaya, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu saddexdoodaba uu markaa ku soo gunaanaday: waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaah. Qofka arinkaa la soo sheegay waa maxay? Alamru biاsadaqa walamru bilmacruuf walamru walislaax bayna annaas. Saddexdaa arrimood qofka u sameeya ibtigaaa mardaati illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa dalab uu dalbayo daraaddeed u sameeya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Waxaan siinaynaa buu Allah yihi subxana wa tacala, ajir weyn baan siinayna. Adigu haddaba marka aad hoos u faqayso oo nin aad saaxiibtihiin hoos aad loo faqayso, saddexdaa arrimood ma ku salaysanta mise kuma salaysna? Waxaanad ogaataa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo diiday haddaan nahay dadkii ahluliimaanka ah, marka aynu hoos wada faqayno inaynu hoos ugu wada faqno wax macsiya. Allah subxana wa tacala wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu ida tanaajaytum falaa tatanaajaw biاlithmi walcudwaani wamacsiyati arasuul. Haddaad hoos wada sheekaysanaysaan, najwa waxaa la dhahdaa waa altakhaatub wataxaduthu siran bayna annaas, in markaa si hoosa aad u wada sheekaysataan oo aad markaa afka hoos isku wada gelisaan. Soomaalidu waxay dhahdaan wax la qarqariyo qurun baa ku jira, oo markaa dadku hadday arrin hoos yar markaa wada hadleen, badanaa waxaa la dhahdaa waxbay maleegayaan. Waa madinatu lilkaydi walmakri walkhidac, walaa xawla walaa quwata ila billah. Marka maxaa haddaba aynu hoos uga wada sheekaysanayna haddaan nahay dad Ilahay rumeeyey subxana wa tacaala? Watanaajaw bilbiri waltaqwa. Halkana maxaa lagu yidhi? Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin haynaga dhigo kuwo faqooga ku saleeya inay dadka markaa sadaqaadka faraan ama ay macruuf ka taliyaan ama ay dadka dhexdooda islaax ay ka dhex dhaliyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ugu ballan qaaday cidda saa samaysa, Ilahay darti u samaysa, inuu siin doono ajri weyn. Mar haddii Ilaahay ajri uu nakireeyey oo haddana laga dambaysiiye cadiiman, bal adiguba markaa qiyaaso inta uu ajrigaasi leeyahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo, kuwii mar walba Qur-aanka la noolna Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.